Meydkooda oo googo'ay iyo lafahooda oo isdaayay ayay subax walba hooyooyinkoodu taleefoonadooda wacaan, bal inay helaan xogta islamarkaana ay maqlaan codkooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin naxadin leh oo ka dhacday aagga dagaalka. Haddii markii kugu horreysay daawada ay tahana, muuqaalka share garee oo follow garee page-ka si mar walba aad u heshid xogaha xasaasiga ah ee aanu kasoo gudbin doono xaaladaha dagaal ee SSC iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warar isi soo taraya oo ku aadan dhalinyaro si wadareed meydkooda loo soo bandhigay iyo sidoo kale go-aanka Somaliland ay ka qaadatay ee loo gudbiyey qoysaskooda. Militariga Somaliland oo amar deg dega lagu siiyey in ay maanta soo xiraan dhaqdhaqaaqa bariga ee u gudbaya galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Kulanajiisna waxa uu si jees jees ah ugu hadlay uguna dul hadlay meydka sawirkiisa ee Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xilli qeyladhaanta culus ay dib usoo cusboonaatay ee arrintaasi iyo sidoo kale fariinta u diray Xasan Sheekh. Magaalada Garowe waxaa ka bilowday guux siyaasadeed oo ku aadan xaaladda dagaal ee magaaladaasi iyo cidda ay u dhexayso. Maxaa ka jira in kooxdii Kaah ee madaxweyne Siciid Deni ay laba u kala jabtay, qoryahana ay isku qaadatay? Puntland iyo dowladda dhexe hal arrin oo ay isku hayaan ayaa si weyn u taabatay caalamka iyo sidoo kale dalalka kale ee saameynta ku leh Soomaaliya. Muuqaalka share garee oo like saar, page-ka Dhambaalka Wararkana ku xirno oo follow garee si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee halkan wararkeena sida joogtada kagala socda. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya arrin dhacdo naxadin leh iyo sidoo kale murugo intaba, balse qeybta dambe ee warkeenna aan ku sheegina. Bal iminka aan ku horumarno dhinaca Laascaanood iyo sida ay wax u dhaceen. Ciidanka militariga Somaliland ayaa maanta waxaa la siiyey amar ah in ay xiraan dhaqdhaqaaqa ka gudbaya wadada Garowe, islamarkaana meelo qardajeexa maraya, kaas oo kasoo gelaya dhinaca koonfure magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Militariga Somaliland ee fadhiyada kule aagga bari ayaa lagu wargeliyey in ay qaadaan tillaabada ugu culus, islamarkaana soo afjaraysa dhaqdhaqaaqaasi. Waxaa la diyaariyey ugu yaraan 500 askari oo ka mid ah ciidamada, kuwaas oo bilaabaya socdaal dheer oo ay ku tagaan ilaa ay kasoo xiraan wadada qardajeexa ah ee ay maraan gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada gurmadka ah. Ciidankan weliba waxaa loogu talagalay in ay xirtaan wadadaasi, iyaga oo qofkii ay qabtaan ama soo dhex mara gacanta ku dhigaya, halkaasna ku haynaya muddo ilaa ay ka helaan kolayo gaadiid dagaal ah oo ku socota Laascaanood, taas oo laga dhigo gaadiidkeeda dagaalku wax la qabsado iyo sidoo kale wax la dilo. Waxaana gaadiidkan iyo sidoo kale ciidankaniba ay u badan yihiin ciidan infantry ah oo wata garneelada gacanta iyo sidoo kale hubka culus, kuwaas oo loo xil saaray in ay dhulkaasi raadlada ay dhex xulaan, islamarkaana ay xirtaan wadada Garowe iyo sidoo kale isku xiraysa xilligan iyo Laascaanood, iyadoo weliba la raadinayo hab walba iyo qaab walba oo lagu jabin karo ciidanka gurmadka kusoo galaya Laascaanood. Hal gaari iyo wax la mid ah ma loo jilib dhigayo, dabkana ma la gelinayo, balse waxaa la fiirinaya guuto ciidan oo badan, islamarkaana laga qabsan karo gaadiid dagaal, lana gaarsiin karo khasaare xooggan oo waxtar iyo micno u yeelan kara ciidankaasi socdaalka dheergelaya. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in ayna wadan doonin gaadiid dagaal marka laga reebo in ay wataan hubka gaadiidka lagu rakibo oo ay si toosa ciidankaasi garbaha ugu sitaan, sida jiibka ama baytiimka iyo sidoo kale dhashiikaha, boobayaasha kale ee ay ka midka yihiin BKM-ka iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano RPG-ga ee sabanka loo yaqaano, kaas oo asna lagu gubayo gaadiidka kuwooda soo dhex istaaga ama kasoo agdhowaada difaacyada ciidankaasi. Dhinaca galbeed iyadana xoogga ayaa la saaraya, waxaana ciidankan ay noqon doonaan kuwo xiriiriya qorshaha galbeedka ee ku socda koonfurta iyo sidoo kale in bariga iyo galbeedku ay isku xirmaan si magaalada loo go'doomiyo. Haddii taasi ay dhacdana, Somaliland waxay qaadi doontaa islamarkaana ay fursad u heli doontaa in ay dhiig badan ay ku daadiso wadada qardajeexa.
In loo maro dhinaca Garowe, islamarkaana ka timaada wadada gelaysa dhinaca Laascanood, islamarkaana laamiga looga dego marka loo soo dhow yahay dhanka magaalada Laascanood, aagga ciidanka Somaliland ay fadhiyada ka samaysteen. Dhinaca kalena, wararka SSC iyo sidoo kale warbixinteenna aan dib ugu soo laabanay murugada leh. Waxaa soo ifbaxaya markaan in Colonajis oo ka mid ah saraakiisha ku haybta ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku jeesjeesay qoyska Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo uu ku tilmaamay in markan ay mudan tahay arrinteedu in si toos ah layskaga meel dhigo oo aan la dabagelinin. Qoraal kooban oo uu soo dhigay ayuu ku muujiyey sida uu markaan ugu islamarkaana uu sida uu markaan uu doonayo in uu u bahdilo sawirka gabadha iyo sidoo kale qoyska ay kasoo jeedo iyo weliba awoodda dowladda federaalka oo uu si toosa u yasay. Waxa uu sheegay in qoraalkiisuna uu yahay mid u muuqda inuu micnayaal kala duwan leeyahay, dad badan ayuuna carag ku abuuray hadalkaasi. Waxa uu yidhi: "Gacantii xalan xalaalah ayaa waxalisa musuq maasuq iyo sidoo kale xal waxma xalaan," iyadoo weliba arrintaasi uu kala jeedo in musuq dowladda federaalku ay sameyso, weliba dowladda Xasan Sheikh, islamarkaana aynan haba yaraatee xal iyo sidoo kale qaabba aysan ka keeni doonin xaaladda Ikraan Tahliil. Waa sida hadalkiisa ka muuqata, isagoo weliba ka mid ah raggii lagu eedeynayay in ay dileen islamarkaana ay qaarajiyeen. Qoraalkaasi ayaana waxaa ka carooday dad badan oo ku hayba Ikraan Tahliil, kuwaasoo tilmaamay in gacanta xalan ee waxasha loogala jeedo markaana in Xasan Sheekh Maxamuud uusan isagu gacan daahira wadanin, islamarkaana arrinta musuq maasuqa iyo howlaha uu ku guda jira aynan ahayn kuwo waxtar u yeelanaya dalka. Marka musuq maasuq laga hadlayo, lama filaynin in lasoo qaado gabadhan qoyskeedu ay maalmaha badan murugada iyo sidoo kale oohinta yeelmadu ay ka daadanaysay, balse xilligan ayuu u muuqdaa inuu yahay mid si toosa ugu jeesjeesaya hooyada dhashay gabadha oo dhowaan soo hadashay, islamarkaana soo jeedisay in si deg deg ah arrintaasi wax looga qabto mar kale. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in lasoo bandhigay meydadka dhalinyaro badan oo ku dhimatay dagaalka ka socda aagga gobolka Sool, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid murugo iyo walwal iyo xanuun badanba ku haysa hooyooyin Soomaaliyeed. Tobanaan ka mid ah dhalinyarada ciidanka militariga Somaliland ka tirsan islamarkaana ku hoobtay dagaaladii ka dhacay buuraha magaalada Laascaanood ayaa weli qoysaskooda waxa ay haystaan akhbaar muujinaysa inay nool yihiin. Kuwo kale waxaa lagu wargeliyaa in ay qabaan dhaawacyo fudud, halka kuwa geeridoodu ay soo ifbaxdo oo dadku ay bilaabaan inay si toosa u raadiyaan oo saraakiil iyo sidoo kale xubno kale ay ka agdhow yihiin. Waxaa lagu wargeliyaa in dhaawacyo fudud ay u dhinteen, iyadoo weliba inta badan askarta dhimatay aan qoysaskooda lagu wargelinin, islamarkaana taleefoonada oo dansan ay yihiin kuwa ugu badan ee weli hortaagan. Marka ay sameeyaan xiriir kalena, waxaa lagu wargeliyaa in ay nool yihiin askartaasi islamarkaana ay ku jiraan difaac qaran. Waxaa intaasi see dheer in SSC ay heshay xogtaasi islamarkaana ay soo bandhigtay meydadka dhalinyaro badan oo qaarkood lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, kuwaasoo si guud looga qaaday sawiro si dhalinyaradaasi waalidiintoodu aysan u kadsoomin in ay nool yihiin, islamarkaana aynan u qaadan hadalka xukuumadooda ee ku aadan inay ku jiraan jiidda hore ee Laascaanood, gaar ahaan aagga Goojacadde. Askarta taleefoonada sidooda ayaa looga damiyey, waana xeelad dagaal ayaa lagu yiri. Sidaasi ogaada hooyooyin. Waxa ayna hooyooyin badan ay u haystaan wiilashoodu in ay nool yihiin oo ay difaaca kaga jiraan jiidda hore ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 15 ka mid a dhalinyaradaasi oo dhimatay ay yihiin kuwo weli guryahoodii aynan ka jirin baroor, islamarkaana ay ka jirto farxad iyo in dhalinyaradaasi ay ku maqan yihiin difaacii oo la dheeraaday oo aynan weli fursad u helin in ay taleefoonada kusoo hadlaan. Qoysaskoodii iyo heladoodii ayaanan haynin Waxaana la xaqiijiyey in ay u badan tahay dhallinyaradaasi in goor horeba ay dunida dhaaftay, islamarkaana ay ku sugan yihiin xaaladda meydbariga, iyo sidoo kale in qaarkood ay goor horeba haadkay iyo sidoo kale waraabuhuba ka haageen. Warar soo baxay ayaana sheegaya in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay arrintaas kaga gol leedahay in aan la muraal jabinin dhallinyarada dagaalka ku jirta ee ciidanka ka tirsan, iyo sidoo kale in aan la helinin xogta khasaaraha soo gaaray ciidamadaada. Dhinaca kalena, Puntland iyo dowladda federaalka ayaa markan waxay isku hayaan maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha maaliyadda waddanka. Puntland ayaa dooneysa in aan la mideynin canshuuraha dalka, iyadoo weliba sidoo kale dooneysa in kab miisaaniyadeed ay ka hesho dowladda federaalka, taasoo micnaheedu uu yahay in canshuurta laga qaado gobolka Banaadir iyo gobolada la deriska ah in kab miisaaniyadeed laga siiyo, iyadoo weliba dekadaheeda iyo garoomadeeda si gaar ah usii maamulanaysa. Arrintaas ayaana cirka isku shirartay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen, dowladda federaalkuna ay soo jeedisay in miiska lasoo saara canshuurta Puntland, markaa kadibna laysku qiimeeyo canshuurta gobolada koonfurta ee dowladdu ay maamusho iyo kuwa dowlad goboleedyada kale ay maamulaan, markaasna laysku dheelitiro. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.